Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayey, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka, fasalkiisa sideedaad, oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Arday, waxaan ku guda jirnaa cutubkii ugu dambeeyey, unit 14, cutubka 14aad. Arday, waxaan soo qaadanay casharka koowaad ee cutubkani. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkii labaad, ahna casharka ugu dambeeyey ee dhammaan casharada. Casharkeena maanta, arday, wuxuu noogu bilaabanayaa language practice. Waxaan qaadanaynaa alliteration. Alliteration maxaa la yihahdaa? Alliteration waa is the repetition of the same sound. Waa ku celceliska the same sound or letter at the beginning of each or most of the words in a sentences. Ardayay, alliteration waxaa la yidhaahdaa in lagu soo celceliyo dhabaq isku mid ah ama xaraf isku mid ah oo ka bilowda xaraf walba ama inta ugu badan xarfaha jumlada ku dhex jiraan. Yacni jumlad ayaa wuxuu noqonayaa dhabaq isku wada mid ah, ama xarfaha uu ka kooban yahay jumladda ayaa bilowgiisa wuxuu ka bilaabanayaa xarfo isku wada mid ah. Waa carab jalqin si kale haddaan u dhigno. Tusaale: Anxious ants avoid the anteater's advances. So dhammaan waxay ka wada bilowdeen ereyo isku mid ah, e e e, kan e uu ka bilowday ama inta ugu badan, sidaa hore aan soo sheegnay, most of the words ama dhammaantooda. So waxaa laga rabaa xaraf walba ama inta ugu badan xarfaha bilowgiisa inuu ka bilowdo, muxuu ahaay, xaraf isku wada mid ah, ama ugu yaraan dhabaqa uu ku socdo jumladaas inay noqoto jumlo isku wada mid ah. Waxaa loogu talagalay in lagu practice gareeyo carab jalqin iyo maaragtay waxyaaba ad adeeg oo kale qofka uu ugu fududaado inuu xifdiyo. Macno ugu weyn oo gaar ah oo ay leedahay ma jiraan. Waxaa kaloo lamid ah ereyada windy, whipping, wildly. Soo fiiri, waxay ka wada bilowdeen W, windy, whipping, wildly. Hkaas waa silent, laguma dhawaaqayo. Waxaa la mid ah she sells seashells by the seashore. She sells seashells by the seashore. So badi waa isku wada dhabaq, h iyo s ayaa u badan. Bilowga ereyadana badigooda waa s iyo sh wax ka wada bilowda. Waa carab jalqin oo loogu talagalay in qofku waxyaabaha ad adeega oo isku wada midka ah oo marmar soo laabto oo kale uu ma aragtay ugu fududaato, sida Soomaalida oo kale, badda laba dhex bartamaheeda sida uu qofku leeyahay oo kale, si yacni waxyaabaha saas oo kale oo ad adeega uu la kulmaayo ay ugu fududaato inuu ku dhawaaqo ama uu ku hadaaqo. Okay, alliteration, tongue twisters. Tongue twisters, ardaye, waa carab jalqin, carabka inuu ku fududaado ereyada ad adag iyo jumlada ad adag inuu qofka akrin karo. Sheep should sleep in a shed. Idaha waa inuu ku seexdaa, waa inuu seexdaa, muxuu ahay, moor ama wax lamid a. So hadda macno oo gaara oo macno ahaan ama grammar ahaan iyo loo qaadanayo ma jiro. Muhiimadda ugu weyn waa carab jalqin oo ereygaas ad adag inuu qofka fahmo, wixii lamid ah inuu akrin karo oo hal mar. Okay, Peter Piper picked a peck of pickled peppers. A good cook could cook as much cookies as cook who could cook cookies. So ereyada aadka u badan haddeertaan macno aada u weyn oo gaar ah oo in la fahmo oo in la barta rabo kuma sugna. Waxa ugu weyn oo muhiimadiisa ugu weyn waxay tahay ereya saas u ad adag in qofka hal mar uu wada dhihi karo, uu wada qaban karo. Sida aan soo sheegnayna, waxay ku wada socdaan nidaam isku wada mid ah oo isku wada dhabaq ah, amba isku wada ma aragtay ka bilaabanaya inta ugu badan xarfo isku mid ah. Kan oo kale hadda c u badan yihiin, cook, could, cook, cookies, you see. Okay, kan oo kale p ayay u badan yihiin, you see, picket, peck, pickled peppers.
Yani isku nidaam ayay ku socdaan. Nidaamka formulaha uu ku socdo waa isku wada qaab. Inta badan xarfaha uu ka wada bilaabanayana waa isku wada mid ayay u badan yihiin. All right, exercise layli. Add a word from the box in the gaps to create alliteration. Alright, arday, ereyadan sanduuqa noogu jira ayaa waxaa la doonayaa inaan ku buuxino meelaha ay ku habboon yihiin ee meelaha bannaan, si ay u sameyso alliteration hagaagsan oo isku qaab ah. Okay, alright, kan koowaad, Faarax had meel banaan fun with family. Maxaana fiirinaynaa marka nidaamka uu ku socdo. Inta badan hadda waxay u badan yihiin F wax ku bilaawda. Alright, ereyada marka noogu jira sanduuqa: dug waa qodis, waa dig pastigeeda, wuu qoday, dug. Apple, tufaax. Fed waa feed pastigeeda, waa quudin. Microphone waa microphone. Straws waa nooc cooska kamid ah oo cawl yidhaahdo oo daramada qaar laga sameeyo. Slept waa sleep pastigiisa, waa hurdo ama seexasho. Friendly, saaxiibtinimo, friendly. So maxaan ku buuxin karnaa? Maadaama horta ay ku socdaan F F, waxaan dhihi karnaa ma fed ayaan gelinaa mise friendly? Faarax had friendly fun with family. Faarax wuxuu la qaatay familkiisa qaraaxo saaxiibtinimo leh, muxuu ahaaye, familkiisa. So waxaanu ku buuxin karnaa halkan friendly, friendly. All right, and muxuu ahaaye, lamber 2, Sahra aye silently. Waxaan dhihi karnaa Sahla slept. Sahra waxay u seexatay si aamusan ama si degan, silently. Saasoo kale ayaad u buuxinaysaa, arday, kuwa kale meelaha bannaan wixii ka habboon, adigoo raacaya nidaam alliteration, soundiga ereyga ugu horeeya ee isku mid uu u noqdo. Alright, grammar. Syllable. Maxaa la yidhaahdaa syllable? A syllable is a part of a word that contains a single vowel sound and that is pronounced as a unit. Ardayda, syllable waxaa la yidhaahdaa qayb ka mid ah erey kaasoo ka kooban hal, yacni, shaqal ayuu leeyahay, hal shaqal dhawaqiisa ayuu leeyahay. Waxaana loogu magacaabaa ama loogu dhawaaqa as a unit. Example, tusaale: book. Book, fiiri hadda tusaale, book has only one syllable. Book muxuu leeyahay? Hal syllable keliya, yacni hal jiitin, hal shaqal dhawaqeeda ayaa ku jira book. All right, hal qaab uu jiitimayaa. Reading. Reading has two syllables. Reading wuxuu leeyahay laba syllable. Read hal shaqalaa ku jira, din shaqal kale. Reading waa laba jiitin, laba qaab uu kala go'ay, waa laba gogo, reading. Haye, surrounding. Surrounding waa ku wareegsasho. Has muxuu leeyahay marka? Three syllables. Surrounding muxuu leeyahay? Three syllables. Surrounding, fiiri marka, su waa hal qaab, hal jiitin. Round waa hal kale, din waa hal kale. Surrounding waa saddex. So erey walba sidaasoo kale wuxuu leeyahay syllables. Erey walba oo lagu dhawaaqaya, magac ha ahaado, ficil ha ahaado, anytime. Faarax laba syllable uu leeyahay, faa iyo rax, waa laba dhawaq ayaa ku jirta. Aye, Cabdulqaadir saddex syllable ka badan uu leeyahay oo isku dhegdhegaya. So a syllable is a unit of pronunciation. Syllable waxaa la yidhahdaa marka unit, halbeeg oo ku dhawaaqis ah. Dhawaaqa oo ereyga aa ku dhawaaqaysid halka qaybood oo israacaya ayaa waxaa la yidhaahdaa syllable. All right, exercise layli. Put the words in the box under the columns entitled A, B, C, D. Ardayey, ereyadan aanu ku haysano sanduuqa: clan waa qabiil, tribalism qabyaalad, swim dabaal, intersect yacni wax isdhaafaya, development, development waa horumar, economic dhaqaale, blind indhoole, tribe qabiil, lifestyle habnololeed, Nation, qaran. Go waa aadis. Unit, halbeeg. Dhammaan waxaan waa wixii aan soo qaadan. So kulligooda waa kala halbeeg. Ereydan oo dhan kala halbeeg waayo, waa dhammaantood. So waxay u noqonaysaa un keliya ama inay noqoto hal syllable, b two syllable, ama inuu noqdo saddex syllable, ama inuu noqdo wax ka badan saddex syllable. So waxaa nagala rabaa inaan ku buuxin halkan wixii ah hal syllable, wixii ah laba syllable, saddex syllable, saddex syllable wax ka badan. Alright, tusaale, clan. Clan wuxuu leeyahay maanta laba syllable, ka iyo lan. Clan dhinacaanaan gelinaynaa, waxaan leenahay clan. Haye, tribalism. Tribalism, tribalism, afar syllable uu leeyahay. Macnaheedu waxay tahay waa more than three syllable. Asiga wuxuu soo galayaa halkani, tribalism, tribalism. All right, haye, go. Go oo kale tusaale, go hal syllable uu leeyahay. Go halkan uu imaanayaa. Waa fahamteen soomaan? Sidaas ayaad ugu shaqaynaysaa. Wixii hal syllable ah wuxuu imaanaya halkani, wixii laba syllable ah saddex, saddex wixii ka badan. All right, writing, qaybta ugu dambeysay cashirkeena maanta. In pairs, si laba laba ah, narrate a story your partner on how tribalism is like a fatal disease. Saaxiibkaaga oo u sheekay sida qabyaaladu ay u tahay cudur, maaragtay, cudur ba'an, that badly affected the whole Somali society, kaasoo si daran u saameeyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed. So laba laba qofood isugu warrama sida qabyaaladda ay bulshada u saameysay oo maaragtay cudur daran uu ugu yahay. Dhanka kale, in groups of five, adinkoo marka hadan shan shan ah markani, act out a public office that carries malpractices of tribalism. Jila oo sameeya sida xafiis, maaragtay, dowladeed kaasoo sameeya ama ku dhaqma nidaam qabyaaladeysan, adinkoo muujinaya faa'iido darada ama nidaamka dhanka negative-ka ah, dhanka xun uu ka leeyahay ama uu ka saameeyey qabyaaladda. All right, waa tahay arday, cashirkeena maanta halkaasuu noogu egyahay, waana cashirkii ugu dambeeyey ee fasalka sideedaad waan soo qaadanay, kana kooban 14 unit. Unitkiisii ugu dambeeyaan maanta qaadanay, khaasatan cashirkiisii ugu dambeeyey. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa cashirkan iyo wixii ka horreeyay inaad fahamteen. Haddii aadan fahminna, dhammaantood muuqaalada dib ugu laabta.